Kilomitir aan leeyahay bay weli fadhiyaan oo nimankaa gaalaysiinaya ummadda islaamka ee deggan in laga qabtaa la raba. Cambaarayna waxba ma tarto, ficil baa la rabaa, ficil. Dowladda Soomaaliya ficil baan ka rabnaa. Waqooyi Bari ciidan baa u dhisan, ha taageerto, saanadda ha u keento, ha dhaqaaqeen. Lowyacaddana lix guuto haramcada ha laga dejiyo, baddana ha laga soo galo, laba guuto ha laga soo galo. Nimankan dadka gaalaysiinaya ha laga qabto. Adduunka ee daafiisa dacladiisa ka joogaan, gaar ahaan bulshada reer Waqooyi Bari, waxaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaali. Waxaan u sheegayaa, horeyna waan u sheegay, nimankan dal iskuma hayno. Waxaan isku haynaa waa gaaloobaynaa ee nala gaalooba. Dal iyo dad midna iskuma hayno, laakiin waxa ay doonayaan inay gaaloobaan. Hadda ka hor Jaamacadda Camuud 3000 oo wiil oo macatib ku xidhanyo reer Waqooyi Galbeeda, Daraawiish baa intay ku duushay ka furtay, macatabkii ka goysay. Maantana waa sannad guuradii nacluhu nimanku ku dhacay. Nimanka maanta naf mooday, waxaan u malaynayaa anigu cambaarayn iyo waa ka xunnahay iyo meesha ma taallo. Dalka waa lagu soo duulay. Dowladda federaalka baaq dheer baan u diraya. Ciidamada dowladda Soomaaliya waa inay Lowyacadda ka degaan, baddana laga soo galaa. Waqooyi Bari ciidan adag baa u dhisan, in la taageero oo ay hore u dhaqaaqaan, oo ay hore u dhaqaaqaan, oo nimankaa gaalaysiinaya ummadda islaamka ee deggan in laga qabtaa la raba. Cambaarayna waxba ma tarto, ficil baa la rabaa, ficil. Dowladda Soomaaliya ficil baan ka rabnaa. Waqooyi Bari ciidan baa u dhisan, ha taageerto, saanadda ha u keento, ha dhaqaaqeen. Lowyacaddana lix guuto haramcada ha laga dejiyo, baddana ha laga soo galo, laba guuto ha laga soo galo. Nimankan dadka gaalaysiinaya ha laga qabto. Intaa waxaan haddana ugu darayaa, ha la ogaado, Soomaali dhul iskumaanaan isaaq. Isaaq waa isdhalla, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. 80 kilomitir aan leeyahay bay weli fadhiyaan. Waxaan ugu daayay oo aan uga haray islaamnimo iyo walaalnimay ahayd. Intaa markay tahay, waxaan rabnaa Soomaali, waxaan leeyahay annagu nimanka inay gaaloobaan bay doonayeen. Dowlad iyo dal midna iskuma hayno.